Maanta noo suura gashay inaan kulan la yeelano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, inaan kala kulanno arrimo dhowr ah. Laba arrimoodaa noogu waaweynaa. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd in aan, maadaama aan nimid gobolkii, aan qabanayno boos buuxin kuraas ka banaanaata baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka, baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, inaan u sheegno inaan u nimid shaqadaas inaan qabanayno. Wafdi ballaaran aan ahayn oo ka koobnaa shan commissioner, la taliyayaasheena la taliyo ka mid ah iyo shaqaale aada u fara badan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda muxuu ahay howlgallada doorashooyinka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay in aan saddexdii kursi buuxinayno, in aan si buuxda u hayno labada ergo ee ka kala socdaan muxuu ahaa beesha Galadi iyo beesha Bagadi ee laba kursi ee ka kala banaanaatay, noona dhiman tahay ergadii inaan maanta helno, isla maanta helno beesha Xariin ergadeedii kursiga uu baneeyey madaxweynaha ruuxadiisa, oon ku wargelinay inaan u baahannahay si dhaqsiya ah ergadaas. Odayaashii ergadana aan la xiriirnay, ay noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey. Wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidina nagu faragelinaynin. Wuxuu noo sheegay kursiga uu isaga baneeyay beeshii inuu u tegay, uu la hadlay, uuna ku yiri: "Aniga kursigaas waa sidii sharafta laheyd oo aa shalay ii siiseen uu iga yahay, halkaan uu iga yaalaa, waa idiin dhiibay, waa idinku soo celiyey. Kuma shaqeynayo inaan qof aniga ama walaal ii ah ama aniga ixiga ama wax ii ah inaan kursigii aan iraahda halala doono. Aniga waxaan ula simanahay ummadaasayta oo beeshaas ah. Waxaa kaloo isaaran mas-uuliyad inaan u ahay beelaha dhan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed inaan madaxweyne u ahay." Kursigiina odayaasha inuu u celiyey oo noo sheegay. Waxaa noo kaloo oon kala hadalnay madaxweynaha oo iyadana aada muhiim noogu ahayd in aan bilaabi doono howlgalladii doorashada, ooyna ugu horeyn doonto muxuu ahay calaameynta goobaha dadka codbixiyaha ee lagu diiwaangelin doono, kabacdina noqon doonto goobaha doorashada ee ka dhici doonto. Una sheegnay inaan wafdi ballaaran oo shaqaalaha ah oo shaqaalaha waaxda howlgalka ay imaan doonaan si shaqadaas loo qabto, soona gobolka naftiisana laga qaadan doono shaqaalo badan oo shaqadaas wax ka qabanaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha iyadana si fiican uu usoo dhaweeyey. Waxaan ka codsanay inaan la kulanno wasiirada ee howshaas nala gelayso. Wuxuu noo ballan qaaday in galabta ama beri subaxii aan wasiiradaas la shiri doono si shaqada ee hore ugu sii socoto. Waxaa kaloo alxamdulilah maanta noo suuragalay in aan dejinay ergadii labadaas beelood, in aan muxuu ahaa wix allaale wixii loo baahnaa oo necessary u ahaa inay doorashada galaan, oo ugu horeyso dukumentiga kaarka ah, inaan u sameynay. Waxaa kaloo iyadana aada noogu suura gashay in aan training u qabanay muxuu ahaa ergadii, oo trainingkiina loo qabtay, kaasna aada noogu suura galay. Hawsha meeshaas ay maanta noo mareysaa. Berri haddii Ilaahay idmo waxaa bilaabana inaan wasiiradii iyo la shirno si goobihii aan uga wada tashano iyo in aan shaqadii ergada aan sii wadno. Musharaxiintana ay u furan tahay inay ergadooda ka dhex shaqeeyaan oo ka loobin gareeyaan. Halkaas hotelkaasay degan yihiin, xor waaye, cid laga celinaa ma laha. Waxaan kaloo codsanaynaa musharaxiinta aan imaanin, horena waa ugu sheegnay markay bisha 21-ka ahayd, 11-ka bisha markay ahayd, in aan isugu nimaadno 24-ta magaalada Baydhabo. Waxaan rajeynayaa inay wada joogaan musharaxiintu, isu soo diyaariyaan. Berri dambe oo ah 27-ka bisha Abriil waxaa dhacaysa doorashadii muxuu ahay kuraastaas lagu buuxinayo. Waxaan rajeynayaa inay musharaxiinta aan dukumentigooda hayno, isdiiwaan geliyey, qarashkiina iska bixiyey, inay isku soo wada diyaariyaan maalintaas doorashada oo ay tahay bisha 27-keeda. Aada iyo aada u mahadsanta.